Loola jeeda asxaabtii wixiinaan huminaha kuwa degnin. Marka walaal, haddii meesha la is aflagaadhaynayo, la caytamayo, dee inadeer waan la caayi karaa, laakiin sharci iyo qawaanin iyo dowladnimo cid nagula doodi kadha ee reer Puntland Soomaaliya ma jirto. Waana midda adduun weynuhu iyo beesha caalamku ay qirayaan, sida Maraykan iyo UK iyo Sweden iyo Denmark say kala dambaynta iyo systemka u samaysano baanu u samaysanaa. Wax waa naga khaldami karaa, bilow aadan baana, laakiin adeer 3 iyo 14 qodob baa halkaa soo dhigay, hal qodob ma laga jawaab? May. Aragtida Xasan Sheekh Maxamuud iyo jacaylka Xasan Sheekh Maxamuud baanu raacayna. Shalay Xasan Sheekh Maxamuud waxay nagu hayeen dadkaan koonfur ka soo jeeda waa la hayeen Puntland iyo Jubbaland waa wadaniyiin. Markaan shalay Farmaajo haysanay oo aanu ku hayna sharciga ku dhaqan, wadaniyiin baanu, maantana Etoobiyaan baana. Shalay ayaguna geelay waxay ku soo qoranayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkiisa amniga waxay ku soo qoranayeen 91 baa loo noqonaya. Ciidankii qarankay kala qaybinayeen. Waxaa lagu hayay qaroolow yaa dhiiqa lugaha lagu gelin, odawaayo wiil xuba muluqo aan waxba istaahilin badahay. Xamar baa ciidan lagu soo weerariyay. Ma beentayba mise waa runtay? Shalay marka annagu muwaadiniin baanu ahayn markaanu sharciga ku taagnay, laakiin maanta Etoobiyaan baan nahay, sooma? Adeer, caqliyadda foorarta ee liidata waa midda halkaa ay dhigtay wey. Haddaad rabtaan Xasan Sheekh Maxamuud wax asaga uu tolanayo ee shacabkii Xamar ay ka badbaadi waayeen iyo inaanu qabuuraha la qufanno ee shacabka aanu barakicinno ee aanu jeeb tolanno, waxaas Xasanna kama yeelayno, Siciid Cabdulaahi Denina kama yeelayno. Waxaanu annagu ku dhaqanaa qawaaniin iyo sharci, waana midda maanta Soomaali iyo Puntland la wada hadlayo. Kuwa nala doodaya maamul ay leeyihiin oo ay ka hadli karaan ma jirtaan. Mar kasta halkaan fadhiyo Juba, Galmudug, Hirshabeelle, maxaa la oran jiray, iyo Xamar isa saaran iyo Puntland baa doodaysa. Calashaan heerkaasaynu kala taagannahay Soomaali iyo Puntland. Taas maxay ku tahay? Adduun weyni baa xataa saa inuu kala qaybinaya. Adeer, marka annaga waxaanu ka hadalnaa qawaaniin. Mar haddaan qodobada laga jawaabi karinna, in adeero markii 3 14-ka qodob nin igala doodaya ee dastuur wata ee sharciyad wata baanuu kula doodaya, laakiin ciidan Puntland baa baktiyey iyo ciidan Xamar baa baktiyey anuu kama doodi karo. Iyo halkan siiraa ku taalla. Waxaanu ka doodnaa waa kitaabka Ilaahay, sunnaha Ilaahay, sharciyad iyo qawaaniin. Haddaan taa laga doodi karin, tan anugu wakti kuma dhuminayo. Ciddii wakti ku dhuminaysa inaa ku dhumiso. Waa ku salaamayna, adeer bacd.
Waayahay.
Waxaan rabaa sug.
Maka jeeda halkaa, maka jeeda.
Inaadeer Sug. Balaagow, Balaag,
Ukaadi balaago. Doctoorka waxbaa ka raacaye.
Sug balaag, waa waxbaa iga raacay.
Ha, waxbaa ka raacay.
Cumarow, ha degin, ha degin, soo noqo.
Ya Cumarow, ha degin, doctoorka waxbaa kaa raacay.
Cumar, ha Soo laabo, soo laabo.
Hadalka noo qaybinaada.
Doctorka markuu soo dhigo.
Waa qaybinaya dewkaadi, bal horta
Cumarow, soo laabo. Maya, aniga Cumaraan rabaa.
Doctoorka ku dambeeya waa wareejinayaa.
Cumaraan rabaa. Cumarow, Cumarow, haddaad hoos ka dhegaysanayna waa ka dhegaysanayay horta.
Ka dabageeyaa 5ta daqiiqo ku saare.
Maamulka Galmudug adiga maamulkuuma aha, hay-addii sharci dejinta ee sharciga u ilaali jirtana ma aha. Iyagoo is haysta oo muxuu ahaa problem ka taagaya siyaasiyan iyo institution iyo shacabna ma jiro walaalle. Maamulka Galmudug innagaa dooranay, inta uu joogo innagaa raalli uga ah, wax buuqaho ka jirana male, adigana wax kaa quseeyahay ma jiraan. Maamulka Galmudug waxaan u wakiilanay inuu adeega dowladnimada na gaarsiiyo, waana na gaarsiiyo. Horumarka iyo mashaariicda iyo waxa ka socdana waad aragtaa, waana wixii adiga kaa soo noqdo bangiyadii caalamka ee horumarinta Soomaaliya siiye markii la arkay inay noqonayaan iyagu hadda ka faa'iidaysanayaan. Waxaa kaloo soo hartay muxuu ahaa dastuuran ku dhaqannaa, shuruucan ku dhaqannaa. Waad moog tahay madani inaad tahay, maamul madaniya oo qabiil dhistay inaad tahay, waa aad moog tahay. Indhaha kalama qaadi dad. Qofku waa iska faani karaa, wuxuu rabuu sheegi karaa, waa dheerahay, waa caddahay, waa saanaan ahay, kaasaan u ahay, laakiin realitigu waxa weeye bulshadu sida ay kuu taqaan, sida aad adigu isu taqaan ma tihid ee waa sida aad ay bulshadu kuu taqaano. Waxaad kalood hilmaansan tahay dowladnimaan ka doodaynaa iyo dowladnimaan ku doodaynaa. War dowladnimada aad igala dooday ama aad Soomaali kala dooday maxay tahay? Dowladda federaalka aad wax ku leedahay, muxuu ahay institutionkeeda ka mid tahay, muxuu ahay hoggaankeeda aad u tartamaysaa, filla wardhiiglayaana madaxda.
Waayahay Suldaano, waa ku soo celinaya. Cumar waa yimi. Suldaanow, inaad waa ku soo celinaya. Cumar baan kugu soo
Bay leedahay 3 sano iyo abaf dadkii dowladda federaalka kugu matalayay Cumar ma tegin gobolada Puntland. Waa maxay dowladnimada aad ka doodi? Waa maxay dowladnimada aad aqbalsan tahay? Dowladnimo Soomaaliyeed oo aad.
Hal mar cirbad dun u gelisa ma jirto. Dowladnimada Soomaaliya, Soomaalida kaloo dhan marka loo fiiriyo, waxaa tahay caqabad qodax ku taaganaa tahay. Runtii sida aad dowladnimada u fahamsan tahay iyo sida ummadda Soomaaliya u fahamsan tahay ayaana different. Adaana sheegay oo waxaad tiri waa Puntland iyo Soomaali. Okay, wadar iyo waaxid yaa waalan? Ummadda Soomaaliyeed iyo Puntland oo faamil maamul dhigtay waagii burburku dhacay way ku fiicnaayeen, waa ku ammaanaynaa. Waxaa jira, ma ogtahay, aan cay ahayn, wanaagay ahayd, way qurux badneed, laakiin maamul madani oo qabiilaad dhisateen. Dastuurka Soomaaliya dastuurkaagu shaqo kuma leh. Muxuu ahaa waxa naga dhexeeyo oo aan ku doodayno federaalkii dhexdiisa aan ku doodayno hadda aad eedaynayso? Imaaw oo aqbal oo miiska garaaca oo u ogolow dowladda deegaanadaada. Dadkii lasoo doortoo Puntland laga soo daartaa kontrabanka oo guryahoodii tegila oo laga mamnuucay. Waa dowlad diidnimo cad oo la hortaagan yahay dowladnimada. Waxa aad ku doodayso iyo waxa aad tahay waa kaaf iyo kala dheeri, walaal. Dadku China kama imaan, Australiana kama imaan, kulligeen Soomaaliyaan nahay, waanu wada deganahoo ilmaha dugsiyada noo wada dhigta. War waxa aad ka doodayho maxay yihiin? Waxaad leedahay, maxaa la dhihi jiray, shuruuc male, meel heble shuruuc male. Adiga maxaa kaa galay? Maamul goboleedaad leedahay, maamul goboleed kale shuruucdiisa oo aan wax dhibaataa ka taagnayn oo maanta buuq ka tirin oo dadkoodiis ogol yihiin. Annaga waxaan u dooranay hayaan shaqadaan u dooranna maxay tahay? Waa liddi midda adiga kaasoo horjeeda waaye. Maamulka annaga wuxuu wakiil nooga yahay inuu dowladda federaalka la shaqeeyo, inuu dowladda federaalka wax ka dhiso, inuu dowladda federaalka doorashooyinka dalkoo dhan la mideeyo, dastuurka dalkana la mideeyo. Waana halbeega hadda lagu socdo, waa dowlad dhiska Soomaaliya. Halka adigu aad diiday xildhibaanadii lasoo doortay oo muxuu ahay aad dowladda federaalka aan ku matalayay iyo golihii wasiirada iyo ra'iisul wasaarihii iyo dowladdii oo dhan aad badhan ka saarteen deegaanadiina. Dee maba Soomaaliyuba kama taliso dal wax dana shisheeyaa oo maamulkaa ka shaqeeya. Dowladnimada Soomaaliya dowladooda waxay tahay inaan kaala doodaaba gefa. Waxaa la rabaa wacyiga saxda in laga hadlo. Dastuurka aad ka hadlee, imaa wax ka dhis, wax ka sameey, wax ka dhammaystiraad laga. Waxaad leedahay meeshii lagu heshiiyey 2012-kii hala joogo, deenyaan la cafinin, horeyaan loo dhaqaaqin, intayaan la socon, cidda kuu dafranaane waayo. Soomaaliya shakhsiyaad ka tahay, haddaad raaci karta raac, haddaad raaci karin cid kuu joojinaya ma jirto. Waa realitiga saxdaa. Haddaad wax celi karto celi, haddaad bixi karto bax, daasee. Waxa kaleeto aad sheegayhoo aad leedahay saanaan u aallaa, saad rabto u aal, qurxanaa u fiicnaa, dadka u fiicnaa, cid kaa xumo ma jirto. Wabillahi towfiiq.
Shanta daqiiqa ii saar, shanta daqiiqa ii saar.
Xaasha lillah, xaasha lillah.
War shanta daqiiqa noo saar. Maxaa naloo siin waa wacay. Ma isaga shanta noo saar niyo. War
Balaaga u kaadi, balaaga u kaadi, balaaga u kaadi.
War noo saar shanta
Muudka gala, nin baa aakhiro loo diray.
Ii saar shanta daqiiqada. Shanta ii saar. Anaa dadkan soo doortay mise ay soo doortay? Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalkay baan u jawaabayaa. Horta sida dowladnimo iyo mooryaanimo isku meel ma gasho. Waxaad tiraahday kama hadli kari Qoorqoor iyo Galmudug. Haddaa idhi waa baadilo, waa sharci darro ee dastuur ma ahan. Haddaan maanta gabar guursado, haddaan maanta gabar soo kaxaysto qurux badan ee ijecel, anna aan jecelahay, ee aana maxkamad geynin, aabbaheedna ka doonan, ilmaha ii dhashay muxuu noqonayaa? Taasaad ka hadlaysaa inaad sharci baanu ka hadlaynaa, baadil baad ka hadlaysaa. Calaashaan waa nin naag aan qabin ka ilmo dhalaya. Sharciyadda iyo soomaalinimada aad nagala doodaysa marka maxay tahay? Haddaad aaminsan tahay waxa la oran jiray Galmudug ma jirtee Xasan baanu jecelna, annagu jacayl kama hadalno. Hadduusan Qoorqoor aana ka hadli karin oo sharci darro aana ka hadli karin, Somaliland maxaad ku haysataa? Puntlandsa maxaad ku haystaa? Ma deegaankaad leedahay? Maxaa kaa quseeya? Madaa Ilaahay kugu beeray? Maxaad ugu dheganta? Maya, sharciyad iyo qawaaniin aynu dhiganaan Soomaaliya 35 sano ugu dhegan, adiguna ma haysida qawaaniin baa haya. Waxaad tiri qaranka wax cid wax ma tadhay, adaa ku tira you ee mal si fiican u dhegayso. 1991 markii dikadii iyo aeroboorka aad xidhay ee caqli aad keeni weyday, dadkaagina aad barakicinaysa, kii soo dhaweynay baan u ah. Haddaad caqli haysid ee garasho haysid ee aqoon haysid, aeroboorkaaga iyo dikadaadi ma xidheen, guryihiina ma fiiqateen. Sharci baad ka hadlaysay, qawaaniin. Wasiirkaaga cadaaladda Xasan Ibraahim baa la yidhaha, reere gurigiisu haystaa inuu mursan u malaynayaa, waa wasiirka cadaaladda maalin. Muuse Suudi baa oday kuwa reere gurigiisu haystaa maalin. Dad guryihiisaad fadhidaan baad leedahay. Aniguna dadkii baan soo dhaweynayay Oo wax tarayay qaranka aad dooris muxuu yahay? Qaranka wax ma qabatay? Kan aad hadda aad sheegaysid ee caawa aad ku faanaysid ee aad ka hadlaysid, dhaktarow, shalay Cabdullaahi Yuusuf baa keenay, Cabdiqaasim baa Vila Xamar tegi waayey, ina Caydiid baa u diiday, Cali Mahdi baa waxa u diiday Caydiid Cali Garle, Caydiid Garle Unisom baa kuu timaaday, Caydiid baa dubanoo raadiyo Jabuuti ka hadlaya. 1645 baa wadhay dhimatay oo shacaba, adduun weynihii baa kuusoo gurmuday. Maadaa dowlad loo yaqaana tudhayda aad ka hadlaysid, caqli aad leedahay miyaad ku joogtaa? Maya. Unisom iyo waxa la yidhaahdo oo mara magaca la baxda baa 25 sano ku hor fadhida oo ku kala celinaysa ee madaxtooyadaada, ayraboorkaaga gacanta ku haysa. Aniga ma kuwaasay waardiyeya? Waa Etoobiya, waa Kiyati, waa Ugandais, maahan miya? Runta markaanu kuu sheegno oo si aad u dhigtaa u dhigtaana meelka waa cararaysaan. Adeer, dowladnimadu sida aad moodeen maaha. Dowladnimadu qabuur la qufta maaha. Dowladnimadu ismasaajid la fiiqda maaha. Dowladnimadu xaruntii caafimaadkii hooyooyinka iyo dhallaanka oo la dumiye maaha. Dowladnimadu jaamacaddii Gahayr oo la fiiqda maaha. Dowladnimadu waa in shacabka loo adeega. Maanta Xamar maxaa ka jira? Xamar waxaa ka jira shacabkeedii oo la barakicinay. Xamar waxaa ka jira masaajidada la duminay. Xasan Sheekh Maxamuudkaa sheegaysa kaawe ma waxaasaanu ku raacna? Maya, kuma raacayno. Sharci baanu kaala hadalnay, 13 qodob, hal qodob ma iga jawaabtay? Waxba Galmudug kaama qusay. Haddaa Galmudug maxaa kaa qusay? Somaliland maxaa kaa qusay? Maxaa Jubbaland kaa qusay? Ma adaa leh? Ma adaa degan? Mada Galmudug iyo Puntland oga hadlaysa waa dan Soomaaliyeed iyo dan Soomaaliyeed. Yaa khaldan, yaa saxan? Sharciga ha lagu dhaqmo, yaa lagu dhaqmo? Maxaa Somaliland lagu haystaa? Dhulka Somaliland madaa leh? Maadaa dega? Maxad bay kula leeyihiin? Maxduud bay kula leeyihiin? Ama joog ama tag. Xasan shalay muxuu ku hayay? Cidna loo joojin mayo. Maanta muxuu leeyahay? Cidna laga tegi mayo. Caqliyadda foorarta ee madax madaxa u socota kaa weeye. Shalay Farmaajo maxaanu kula dagaalamay? 7 bilood ba u haray goladeegaa soo qaban kara, see doorasho qaban kara? Maya, ma uu rabo. Wuxuu rabaa dadka inuu xoog ku haysto, sharci darra inuu ku haysto. Haddana sharci darra ku fadhiya. Waxaa tiri Qoorqoor kama hadli karin. Qoorqoor miyaanu caay? Ma waxbaan ka sheegay? Maya, sharciyad baan ka hadlay. Shalay federaal baa la sameeyey, saddex maamul baa sharci darra ku fadhiya, dhaydkoodina 2 sano ka hor dhacay. Aaway baarlamaankii soo doortay? Aaway sharciyadoodii? Aaway dowladnimo? Haddaan ku weydiiyey, miyaan caay? Maya, Xasan bay jecel yihiin. De waayo, haddaan gabar caawa soo xoraysta anigu aan jeclahay oo halkaa kaga ilmo dhalo, way jeceshay, xalaal may ku noqonaysaa? Xalaalse wixii ma noqonaya? Sharciya, diiniya, maskaxiya. Caqliyadda aa wadataa inaad irkaawey. Haddaad Xasan jeceshihiin ee aad qabiil ku taageeraysaan ee qabiil iyo qur iyo curfa halkaa dhigay, annagu qabiil kuma shaqayno. Waxaanu ku shaqaynaa kitaabka Ilaahay, sunnaha iyo sharciyadda iyo qawaaniinta loo dhigay. Cid aanu kaga hibaaysan jiro. Xasan hadduu waasho, annagu lama waalanayno. Hadduu sharciyadda ku dhaqmana, sharciyad baa ku dhaqmayna. Halkaas qodob baan soo dhigay, maxaa uga jawaab wey? Halkaasaa ka tegay, waa laynaadiyey. Adeero macaan, haddaad meesha waar deeqadaan igu darniyo, igu dar daqiiqadan, adeer.
Maya, waa aniga, waa aniga, cid kale ma soo dhex galin, waa anigii aakhiru ka ridaysna badanku ciyaadha.
In adeer dadka ama dood fiican si ama anoo waqti ba ii tahay inaad macani waa marka hadalkii qaataa. Cumar, Cumar mey in adeer ku celi hadduu qaada saana soo doontay, haddii kale doodiina wata ana waa iska.
Waayahay, ikaadi, ikaadi.
War loo kaadi maayo, sug odaga aan xoogaa cabaar isku soconne.
Dictor Waa kugu xidhaya, waa ku sii daha, way kululaatay.
Cumar, waxaa la yidhi maqaalifo iyadoo qaylaha ilmaha laga dhalaa. Naagaan soo xaraystaan jeclahay iyo waxaa rag looguma mahmaaho. Waxaan ka hadlayna waa dowladnimo. Waay dowladnimada aan kaala hadlaa waa tee? Waa dowlad ma dowladda beryan aan Etoobiya keenna Xamarasaan dadka ku xasuuqnay ma dowladnima? War waxa aad ku hadlayso waxaa fiican waxa kugu soo noqon kara inaad fahamto. Haddii Etoobiya aad keentay, haddaada keeninba, ummad Soomaaliyeed ahayd, dowladnimada Soomaaliyeyna ahayd. Waxaan kaloon kaa rabaa, haddii shalay mooryaan ay joogtay meesha ee inta Etoobiyaan la keenay lagu xaaqay ee dowladnimadii la gaarsiiyey, maanta Masaare iyo Ugandhays adiga laguu soo wadaa. Adaa hadda maanta dowladnimada diidan, waana lagugu xasuuqaa, sidii shaloo kalaana lagu marsiinaa. Haddaan shalay anigu diidanaa, adaa maanta diidan. Waddankan doorashaa 60kii ka dhacday, muxuu ahaa dowlad rayida, dastuur loo codeeyo, ummadda Soomaaliyeed u codaysaan lahayn in la tuuro adaa sabab u ahaa. Militarigu inuu qabsado adaa sabab u ahaa. Militarigii dalkii dhisay oo wadankii muxuu ahay Dhinac u jeediyo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan mustaciid u tahay baad qoryo u qaadata, waa xabadaad ku bilowday. Burburka waxaad ahayd qofkii koowaad oo bilaabo xabad u qaatoo ku rida dalka Soomaaliya, inta soo wata Etoobiyaan oo cadow soo wata dalka soo geliyaad ahayd. Kuuma ahaanoo dowladdii Soomaaliya oo dhammaa ku kacdo, jamhadiya ku kaca aad bilowdo, adigiyaa la qaxa, guryaha la haystaa haa tiri. Guryaha la haysto amniga magaalada Muqdisho nin reer Puntland ayaa maanta mas-uulka ah oo taliyaha booliska Soomaaliya ahe, bal u dacwooda, sharci iyo nidaam iyo kala dambaynaa jiri. Waxaa kaloo soo haray, walaalow, adiga nin reer Puntland hataa, anna nin reer Galmudug ahaan nahay, deris baan nahay, dhibaato iskuma qabno. Laakiin waxaan rabno inaan ka doodnaa waxay tahay dowladnimada naga dhexayso federaalka. Haddaad adigu dowladda aadan la shaqaynayn ooda dowladnimada rabin oo wax allaala wixii tallaabaha la qaado dowladnimada loo qaado aad ka hor timaado oo diido, anigu dowladnimaan u baahana. Kuma qasbani inaan sidaada mucaarad noqdo, kuma qasbani inaan sidaada dowladnimada hor istaago. Dowladnimada inaan aqbalaan rabaa oo aan ka shaqeeyo oo aan la shaqeeyo. Dowladnimaduna waa law and order, amarka dowladeedaan qaadanaa, sharciga dalkana waa la midaynaa. Waxa adiga kuu qorqoran oo aad meesha ku qorqoratay, cid kula qoratay iyo cid kula taqaana iyo cid kula fahamsanu ma jirto. Dowladnimada imaaw, wax ka dhammaystir. Haddaad qof dowladnimada shuruuc ku doodaa oo halkan warka aad la taagantood la taagan tahay TikToka, madaxdaadu inta timaado masiirka ummadda Soomaaliyeed looga talina, muxuu ahaa, ha garaacdo, ha ka dhaadhiciso ummadda Soomaaliyeed. War dowladnimada aad waxaa tiri geelaad soo qoratay, geel lacagtii Puntland laga keenaa lagu gaday, hubkana maba aysa haysan mucaaradka Xamar jooga, hubkee garoonka laga soo dejiyo Puntland laga keena. Soo bax haddii ay la yiriyo luuqad Muuse Suudi uu yiri yaa soo bax uu yirina, boowe, waxaa dantaydu tahay inaan Farmaajo dhaafiyo adinkaa lahaa. Qofku hadduusan asagu is ogeyn, ousan is aqrin ee bulshada iyo dadka ou gardaraysto, in runta loo sheego weeye. Walaalow, ka imaa waxaasoo dhan waa waxaanu soo marnay. Hadda waxaa la taagan inaan ka hadalnaa fiican. Dowladnimada Soomaaliya, Soomaaliya iska leh, ummadda Soomaaliyeed waa israacsan tahay. Haddaad adigu aad gooni u istaagtay, dee aday kuu taallaa. Waxaa kaloo Galmudug aniga muxuu ahaa wax dhibaataa kuma qabo. Galmudug aanu madaxdeydii tahay, waana isku raacsanaa, mucaaradna malihin. Adigu waa adiga Galmudug muxuu ahaa iyo Hirshabeelle iyo faraha ku taagayee, khayraadkii aawey Puntland? Ciidamaa joogaa tiri, kuwa joogo calooshood ushaqaystayaasha waxay yihiin aawa dhallinyaradii Puntland? Waata RSF iyo Jajawii maanta meydkoodii iyo maxaabiistoodii laga soo qabaa Suudaan ay taalo. Maamulka ka shaqaynaya khayraadkii, dahabkii iyo qarsoonay daldalanaya, Carabta daldalane ee muxuu ahaa calooshood ushaqaystaha loo noqday, ma arki la'daha ummadda Soomaaliyeed in ujeedo ogtaa? Waa adiga maamulo islaameed gardaraysanaya. War geed walba intii gubtaa hoos taalla. Innagu waa burburnay, dhibaata waana dhex taalla, waa qirsana, waa sax. Laakiin waxa adiga ku hoos yaalla oo aad dadka ka indhasaabe, ummadda Soomaaliyeed way ogtaa, waana iska warhaysaa. Ina adeero, waxaad samaysaa, haddii dowladnimo aad ku doodayso, miiska masiirka ummadda Soomaaliyeed looga talinayo